Waan islaamin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waan ogahay qaybtan inaa aad u xiiseynaysin, sidoo kale qaybtan dagaalkeeda iyo wixii wadataa. Saaxiibayaal, waxaan iga codsanayaa in video aad like saartid, haddii taa markaa u horeysaa channelka booqatay, subscribe saar, gambaleelka ku furo. Haddaa intaas noo samaysa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qaybtan xamaasadeeda intaan ii bilaabin, soo qaada koobka seex ama kafeega ama cabitaankaaga si aad ugu raaxaysatid qaybtani. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Muuna u yeeraya ciidamada jiniga. Sidoo kale waxaana arkaynaa dhammaan ciidamada jiniga inay bilaabeen inay kasoo muuqdaan magaalada xidigaha hareerahooda, halkaasay bilaabeen inay fidiyaan dhammaan ciidamada xidigaha. Waxaana arkaynaa inay aad u baqayaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa inuu yaabaya ninka maskarada. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, wuxuu yidhi: "Sidee macquul ku tawo dhigaa ciidamada jiniga miyaa hadeertan la jiraan oo dhaa latira imbaraadoorka oo dhaya dhankiis ma jiraan oo dhaya?" Markaasaan arkaynaa ciidamadiisna baqayaan. Sidoo kale waxaana arkaynaa dad hadeertan kasoo horjeeda inay naxeen, waxayna bilaabeen inay fahmaan in khatar ay ku jiraan ciidamada xidigahana. Arkaynaa in hadeertan ay bilaabeen inuu go'aansadaan inay kusoo jeestaan, laakiin salma filan arkaynaa ninka maskarada inuu sheegayo in arrintan ay tahay arrin fudud oo dhaya ciidamada jini xitaa oo dhaya haddii garab ay siiyaan oo dhaya latira imbaraadoorka oo dhaya dhammaanteen ma lala dagaaltami karaan oo dhaya boqortooyo badan oo dhaya dhammaan boqortooyada ayuu bilaabay niyadda inuu dhiso. Laakiin Muun ayaa bilaabay inuu ishay in hadeertan waxay agadana la tala imbaraadoorka iyo su'aal weydiinaya, wuxuuna yidhi: "Ma ku filanta oo dhaya mise garab ayaan ku siiyaa?" Dadkan oo dhaya awoodda aad ay u sareysaa oo dhaya ilaa hadda taa markii oo dhaya awood noocan oo kaleeto oo dhaya waxay ku dhawin oo dhaya inay noqdaan oo dhaya sayidii oo dhaya. Markaasna arkayna la tala imbaraadoorka inuu maqlay hadalka Muun, wuxuu bilaabay inuu qoslo, wuxuuna yidhi: "Muun, hawlwelin oo dhaya, wax walba anaa ku filan oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in hadda wax uu tusi doono. La tala imbaraadoorka oo qoslaya ayaa bilaabay inuu hore u soo dhaqaaqo. Wuxuu bilaabay uu sheegay saddexdaas qofood ujeeda oo dhaya sayidada hadeertan noqon doonaan oo dhaya aniga hore oo dhaho saaxiibo ayaan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in hore uu kulmay saddex Sayid ayaa arkayna inay hadeertan lasoo baxeen wujuud rasmi ah. Wuxuu sheegay in hadeertan ay dili doonaan la tala imbaraadoorka. Wuxuu sheegaya in hore uu ugu badbaaday ma inay dhahay in hore aan nabad kuu daanay dhahiyaan hadeertan mana hor imaan inay dhahayaan. Sidoo kale wuxuu sheegaya in maanta nolol ay ku dayi doonaan, waxayna uu sheegaya in meeshan ay ku burburi doonaan. La tala imbaraadoorka ayaa bilaab oo dhalo adiga oo dhaya saaxiibo ayana oo dhaya maxay u doonaysan oo dhaya in aanay disin oo dhaya. Naagta ayaanka laaleysa waxayna tiri: "Anigu waan oga yeedhaysaa boqortooyada inay tahay dhaysaa boqortooyo fiican ay dhaysaa, laakiin waxay tiri dadka dili jirtay dhaysaa waxay ku jiraan dhaysaa qoyskii dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa inaa u arguday dhaysaa, halka waxaan u maday dhaysaa in adiga argoostay dhaysaa dhiigga ay adaadiyo." Isla imbaraadoorka yiri waxaa loo baahan yahay in wax la saxo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya qofka qalad ku jira in hadda la soci doono. Markaasna arkayna inuu la hadlayo nin kaleeto ee seefta. Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo: "Adiga maxaa kuu dhacay?" Wuxuu u sheegay in qoyskiisa oo ka baabiyey. Sidoo kale isle wuxuu bilaabay inuu u sheego in la taliya imbaraadoorka isoo dilay inuuna sidoonin. Wuxuu yiri qoyskii ruuxdeeda oo dhaya mar walba iyo imaado oo dhaya. Markaasuu weydiinaya ninka qalinka ee ruuxiya. Markaasna arkayna ninka qalinka inuu sheegay in si waxba uu ku haysan. Wuxuu yiri: "Aniga waxaan raadinaya oo dhaya boqortooyo cadaalad oo dhaya, waxaan arko dhaya boqortooyo oo dhaya aad bay ugu fiicnayd oo dhaya, laakiin adiga waxaa taa oo dhaya qof aan doonin oo dhaya in hal meel uu ku istaago oo dhaya hunguriga aad ayuu u weyn oo dhaya. Ma doonaysa oo dhaya in boqor aan noqoto oo dhaya kursiga ku fadhiisato oo dhaya, laakiin waxaad doonaysaa oo dhaya in boqortooyada aad ku faafiso oo dhaya dunida oo dhan. Taasina maan oo dhaya wax macquul oo dhaya, waxaa laga yaabaa oo dhaya dad badan ay ku dhintaan oo dhaya, aniga ma doonayo oo dhaya dagaalkaasna oo dhaco oo dhaya. Latala imbaraadoorka ayaa yidhi: "Haddaasan waxaa doorata oo dhaya meesha ku fiicneed oo dhaya." Markaasuu bilaabay inuu in dagaalka la bilaabo. Si lama filan arkeena in hadda tan ay la soo baxayaan gaasaan ay ku xirayaan magaalada xidiga. Sidoo kale wuxuu sheegay la taliya imbaraadoorkii ciimis meesha inay ka baxsan kareen ayna ku dhiman doonaan. Waxay bilaabeen inay qosla iyagoo ku sacdareysanayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamada hadeertan ee Yongi ee xirta waxay bilaabeen inay aad ugu baqaan. Waxay u imaanayaan Muun, waxay ka codsanayaan in hadeertan meesha uu ka badbaadiyo. Waxay weydiinayaan in halkan uu ka badbaadiyo karo oona isticmaali karo awoodiisa tarboorka, laakiin Muun ayaa bilaabay inuu inay walwalin. Muun ayaan arkaynaa in hadeertan uu yeeraya ciidamadiisa. Ciidamadiisa waxay soo baxaya calaamada, calaamadaasna arkayna inay calaamada tarboorka. Waxay bilaabeen inay hareereeyaan magaalada xidigaha iyo ciidamadooda. Si lama filaan arkayna Muun oo baqaya. Ciidamada waxay bilaabeen haddatan caalamka xidigaha ay soo bixiyeen iyagoo hadeertan isticmaalaya bodolkooda. Sidoo kale hal mar ayay bilaabeen inay dafaan magaalada xidigaha ay ku jireen latira imbaraadoorka iyo ciidamada siin. Halkaasaan arkayna inay ka qaadeen dhammaan ciidamada kaleetana arkayna inay baqayaan. Way hal mar ayay weeyeen buurta xidigaha ee latira imbaraadoorka iyo ciidamada iyo ninka maaskarada. Markaasay fahmeen khatar inay ku jiraan. Waxaan arkaynaa in hadeertan ciidamadii jini ee u maacaya ciidamada kaleeto. Latira imbaraadoorka ay ku amraya ciidamadiisana hadeertan ay weeraraan magaalada xidigaha ayna qabsadaan. Sarkaal kale wuxuu bilaabay inuu amar oo siiyey ciidamada Yongo. Waxay bilaabeen inay burburiyaan magaalada xidiga iyagoo bilaabay in gudaha ay galaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay baabiyaan dhammaan ciidamada. Latala imbaraadoorka ayaan arkaynaa tani inay qorshihiisa. Ciidamada jiniga dhammaantood la garab ayay siinayaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay baabiyaan ciidamada hadeertan hawada kasoo gelaya. Halkaas ay bilaabeen inay dilaan naagta cayayaanka iyo ciidamadeeda. Naagta cayayaanka ee shimbirta waxay doonaysaa in hadeertan ay baabiso ciidamada jiniga, laakiin halkaasna arkaynaa inay ku dhaawacmayso. Intay dhimanaya bilaabeysa inay laalisa gabadheeda. Waxay u sheegaysaa ciidamada jiniga inay yihiin kuwa awood badan. Waxay ka codsanaysaa gabadheeda nafsadeeda ay la baxsato. Gabadhan hooyada horteeda ku dhimanayso. Gabadha markaasay bilaabaysaa inay laalisa ciidamadeeda. Iyadii ciidamada waxay bilaabeen meesha ay kala horaan. Dhan kale waxaan arkaynaa latala imbaraadoorka iyo haddatan ciidamada ay kasoo baxayeen dhan duurka. Halkaasaan arkaynaa inay yaabayaan. Markaasaan arkaynaa ninka baaskada inuu bilaabo dhaho sidee tan ku samaysan oo dhaya macquul maan oo dhaya waxaa isticmaalsan oo dhaya calanka botalka oo dhaya si anagana u geysan oo dhaya meeshaan maan oo meel kaleeto oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu ku qasay latala imbaraadoorka. Wuxuu sheegay in meeshaan ay ku dili doono. Unigana arkaynaa in haddatan lagu sheegay in meeshaan ay ka tagaan. Latala imbaraadoorka ayaa u raacsanaya in haddatan keligiis uu ku fuliyo. Wuxuu ka codsanaya in meesha ay ka baxsadaan. Latala imbaraadoorka ayaan arkaynaa inuu haddatan soo baxsanayo.
Seefta labaad ee dhiiga. Markaasana arkina Muun inuu fiirina. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay hadlayso naagta barafka, waxayna tiri macquul maanay dhaysaa xitaa inaan iga badbaadiya dhaysaa haddii meeshaas naga soo wadaya dhaysaa. Laakiin la tala imbaraadoorka ee jaanis yihiin wuxuu bilaabay in meesha ugu dilo. Way waxay dhimisay isku dheelitirnaaka, maadaama ay ogtahay in la tala imbaraadoorka hal jaanis aa siisay ama hal qalad aa samaysay inuu ku dili karo. Iyadoo way hilmaamta arrintaasi. Markaasana arkayna inuu laalay ninka maaska, wuxuu sheegay in dagaal ay isku diireen, dhammaan ciidamo waxay isku diyaarinayaan dagaal. La tala imbaraadoorka oo hortaabas isticmaalay wuxuu saaray awoodiisa seeftay isigoo bilaabay inuu weero. Markaasoo la hadlaya Muun iyo ardaydiisa siin, wuxuu sheegay in meeshan ay ka tagaan. Muun ayaa bilaabay inuu dhaho ma ku filan tahay? Haa ayuu dhaya. Muun ayaa isticmaalay awoodiisa calanka, wuxuu yeerayaa labadii sayid, halkaasay bilaabay inay ka wadaan ardayda. Isla markaasaan arkayna Muun iyo ardayda inay kasoo baxayaan buurta. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay inuu fiiro Muun. Mid ka mid ayaan arkayna inuu weydiinaya maxaa uu soo tagno oo dhaya latira imbaraadoorka oo dhaya, maxaa u isticmaali weysa oo dhaya awoodda batarka oo dhaya, inuu soo badbaadi weysa oo dhaya isaga oo dhaya. Muun ayaa bilaabay inuu sheegay in latira imbaraadoorka uu isku filiyo, wuxuuna yidhi latira imbaraadoorka oo dhaya ani isha garab ima weydiisan oo dhaya, mana iga dalbanin oo dhaya inaa caawiyo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay latira imbaraadoorka awoodiisa in haddatan aad u sareyso oo dhaya. Wuxuu u sheegay dhammaantood inuu ku filan yahay, laakiin ninkaan arkayna inuu aaminayna. Isla marka waxaan arkaynaa ciidamada jini inay meesha ay kasoo baxayaan. Markaasay bilaabeen inay la hadlaan Muun, waxay bilaabeen inay salaamaan sayidkooda. Isla markaasna arkaynaa inuu haddatan ardada aad ugu baqayaan jiniga. Waxay bilaabeen inay sheegeen in waxba ay arkin, waxay ka codsanayaan in haddatan noloshooda ay u badbaadiyaan. Isla ma filaan ayaa arkaynaa Muun oo la hadlaya, wuxuu u sheegay inay yihiin ardayda qiin ee Yoonki. Wuxuu sheegay in isaga ay la socdaan. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa meesha ay intay joogaan inay nabad ay yihiin. Markaasna arkayna ardayda inay baqayaan, laakiin Muun ayaa bilaabay walaal, wuxuu yidhi waa inaan kusoo biirtin oo dhahay xirtay oo dhahay jini oo dhaya, haddii kaleeto oo dhaya waa in la dilaa oo dhaya. Markaasna arkayna in loo soo baxay macalinka sirta. Markay arkaan way aqoonsanayaan, waxay weydiinayaan inuu ka tirsan yahay ciidamada jiniga. Wuxuu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada jiniga. Markaas uu sheegay inuu kusoo biiran xirta, haddii kaleeto oo dhaya dhammaantiin oo dhaya qortiin ayaa la jaraya oo dhaya. Markaas uu salaamaya mudanihiisa isigoo u raacsinaya marwada in haddatan isi ay hadda ka tagi doonaan meeshaan, labadood bis ayay badbaadi doonaan oo dhaya. Dhammaanteed aad bay u baqeen, waxayna bilaabeen inay tastaan, balse walaalka ayaa bilaabeen walaal, wuxuuna sheegayaa ciidamada jiniga oo dhaya, ciidamada Yonga oo dhaya, saaxiibaha oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ku biiri karaan xirtaasi, wax dhibaato ah oo dhaya managa gaaraya oo dhaya. Dhammaanteed waxay bilaabeen inay kusoo biiraan. Gabadhan ayaa bilaabay inuu imaado gabadha jiniga, waxay bilaabay inuu sheegto in haddatan ay ku raacdo, haddii kaleeto nafsadeeda ay weyi doonto. Balse gabadhan ayaa ku qasaysa, waxay tiri runta makuu sheegay dhaysaa, an waxaa kamid ah dhaysaa ciidamada jiniga dhaysaa, waxaana dhalay dhaysaa boqorka jiniga dhaysaa. Gabadha markaa markaas way aamin waanaysaa. Dhammaantood waxay isku diyaarinayaan dagaal. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun haddata inuu go'aansanaa inuu arko wax gudaha ka dhexeeya. Latala embaradorka wuxuu la dagaaltamaya ciidamada dhammaanteed, halkaasoo bilaabay inuu iska dhiciyo. Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo rabaa dadka inuu furo is saddexaad. Wuxuu rabaa inuu fiiriyo, laakiin wuu arki waanaya, wuuna yaabaya, waayo wuxuu fahmayaa gaasan sixir inuu ku hareeraysan yahay. Markaasuu isticmaalaya awoodda jiniya ee saddexaad. Markaasaan arkayna inuu ku guuleysaya inuu furo is saddexaad, laakiin si lama filaan arkayna Muun oo la yaabaya in haddatan uu wareeraya, wuxuuna yidhi sidee macquul ku taa wadhaya, maxaan wareeraya wadhaya, maxay u dhaca wadhaya. Markaasuu bilaaba inuu fiiriyo. Intuu haddatan wax fiirinaya arkayna Muun oo arkaya latala amraadorka haddatan la dagaaltamaya ciidamada. Markaasaan arkayna ninka maadkale xitaa ciidamadiisa haddatan inuu ku leeyahay inay baabaan. Latala amraadorka arkayna inuu isticmaalaya awoodiisa. Muun wuxuu fahmayaa in latala amraadorka hore u akhriyay awoodiisa si uu la dagaaltamo ciidamada. Sidoo kale waxaan arkaynaa saddex sayid haddata inay bilaabeen inay ka naxan, waxayna bilaabeen inay dhahaan maxaad awooddaada u qarisay dhaya, maxaana doonaysaa dhaya in haddata anaga ugu baabi'isay dhayan. Markaasuu bilaabeen oo la lucun yiri marka hore isu weeraraysaan oo dhaya, haddii aan qari leen oo dhaya awoodday oo dhaya, saacan ma ogaaleen oo dhaya saaxiibkay iyo cadowgay oo dhaya, waan ku faraxsanaa oo dhaya in haddatan oo ogaado oo dhaya. Wuxuu bilaabeen dhammaantood oo la dagaaltamo. Muun wuxuu arkayaa latala amraadorka markuu la dagaaltamaya saddexda inuu u naxariisanayo, wuxuuna arkayaa dhaawac daran inuu gaarsiinaynin. Balse markuu la dagaaltamayo ciidamada kale wuxuu isticmaalaya awoodda seefta isagoo haddatan fududeynaya, wuxuuna arkayaa dhaqdhaqaaq la yaab leh oon ku jirin toon afarta xeer. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo Muun. Muun wuxuu arkayaa latala amraadorka haddatan inuu naxariisayo qofka haddatan kasoo horjeedo, isagoo bilaaba in haddatan uu dilo. Latala amraadorka wuxuu isticmaalaya awoodiisa seefta. Muun wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa dhaqdhaqaaq badan. Muun aad buu u farxayaa in haddatan uu daawanayo dagaalkan, wuxuuna yidhi waxaan ka koobiyanaya oo dhaya dhaqdhaqaaqan oo dhaya, waxaan helo oo dhaya seefta labaad oo dhaya, fursadan weel oo dhaya macalinka in wax ka barto. Awowgey hore wuxuu ugu sheegay oo dhaya seefta inay adagta oo dhaya, laakiin latala imbraadorka wuxuu isticmaalaya oo dhaya xirfad dhaqdhaqaaqeed aad u fudud oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo. Latala imbraadorka ayaa isticmaalaya awoodiisa isagoo bilaabay inuu kusoo weeraro naagta cayayaanka, balse ciidama dilaya. Markaasuu bilaabay inuu xoogaa oo dhaawaco. Waxaa soo weeranaya ninka hadartan ee daawada, wuxuu isku dayay in hadartan oo dilo latala imbraadorka isagoo isticmaalaya awoodda jiniya, laakiin isla mafilaan arkin latala imbraadorka inuu ku dilo, wuxuuna u sheegay in aakhiro uu aado, waayo isaga hadartan muuqalma inuu noolaado. Kabtankii ciidamadiisa ayaan arkayna inay soo weerareen. Latala imbraadorka ayaa bilaabay inuu ku raaxaysto, wuxuuna u sheegay isa xataa inuu u qalmay inuu noolaado.
Markaasuu bilaabay meesha ugu jira kabtiinka ayaa arkaya inuu halkaas ku dhimana. Waxaa ka xanaaqaya ciidamadiisa, wuxuuna isku dayay inay dilaan Latala Embaradorka. Latala Embaradorka intuu xanaaqay oo bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa seefta, isagoo dhulka gelinaya ninka haddatan doonaya inuu isi oo dilo. Halkaasana arkina ilaahay bilaabay inuu soo weerara ciidamada Jiniya iyo ku raba in haddatan uu yeelan Jiniyo, laakiin salam filan arkina Latala Embaradorka inuu ka xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Inagu waxaa diseen oo dhahay ardayda oo dhaya dhammaantood waa burbursan oo dhahay, waxaan doonaysan oo dhahay inuu yeerteen oo dhahay jin halis badan. Markii ninka xitaa maan oo dhahay inaan noolaatiin oo dhigaa meesha isagoo ku baabiinaya." Muun oo la yaabaya. Muun wuxuu dareemayaa dareen la yaab leh, isagoo bilaabay inuu soo jeesto, wuxuuna yidhi: "Sidee macquul ku tahay?" Oo dhaya. "Waxaan dareemaya oo dhaya qof kaleetana haddatan oo wax kaleeta arkaya oo dhaya. Waxaan umaleynaya oo dhaya qof in haddatan isku dayo oo dhaya inuu maamulo oo dhaya maskaxdeeda." Silamo filana waxaa soo baxaya Jiniyo, kaasoo haddatan doonaya inuu arko Muun wuxuu arkayo. Markaas uu bilaabay inuu fiiriyo. Muun wuxuu dareemaya in jin haddatan uu soo baxay, laakiin wuxuu iska dhigaya qof aan u ogeyn. Jiniyo aad buu u farxaya in haddatan uu ogaanin Muun. Latala Embaradorka haddatan awoodiisa aad u sareysa, wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo dhammaan ciidamada. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu sawiro ninka maaskarada. Ninka maaskarada markuu arko halista, wuxuu isku dayay in haddatan uu la dagaaltamo, laakiin Latala Embaradorka ayaa ka xoog badanaya. Latala Embaradorka ayaan arkayna inuu dhaawacay ninka maaskarada. Ninka maaskarada ayaa bilaabay inuu qabto Latala Embaradorka seeftiisa. Markaas ayuu bilaabay inuu qoslo. Latala Embaradorka ayaan arkayna inuu yaabo, wuxuuna bilaabay inuu fahmay in qorse ay tahay. Isla markaa waxaa soo baxay ninka odayga ee calanka. Wuxuu bilaabay inuu soo bixiyo qalinkiisa, isagoo bilaabay inuu haddatan uu ku soo awoodda dabka ee soo raba inuu haddatan meeshaas uu ku golo Latala Embaradorka. Ninka maaskara ayaan arkayna inuu isticmaalayo awooddiisa ololka. Dhammaan ciidamada inta nooleed iyo sayidada waxay bilaabeen inay isku mideeyaan awoodooda, iyagoo doonaya in haddatan Latala Embaradorka ay ka dhigaan taalo, waayo waxay rabeen dabkaas ololka aad ku jiray inay u isticmaalaan. Laakiin Latala Embaradorka waa isticmaalaya awooddiisa seefta, isagoo bilaabay meesha uu kasoo baxsado. Wuxuu bilaabay in dhammaantood oo la dagaaltamo. Sidoo kale waxaan arkaynaa saddexdii saaxiib. Sidoo kale wuxuu soo aadayaa ninka seefta ee maaskarada. Wuxuu bilaabay in haddatan uu sawiro ninka seefta ayaan arkayna inuu dhul ku dhacay. Latala Embaradorka ayaan arkayna inuu isticmaalaya awooddiisa, wuxuuna doonaya in meeshaas uu ku baabi'iyo. Salam filaan ayaan arkaynaa ninka maaskarada wuxuu fahmayaa noloshiisa halis inay ku jirto. Wuxuu la soo baxayaa awood gaasaana, isagoo doonaya in haddatan iska qabto Latala Embaradorka seefta uu kusoo gaama. Laakiin Latala Embaradorka ayaan arkaynaa seeftiisna aad iyo u sareysa, wuxuuna jebinaysaa gaasaanka, waxayna ku dhaweyd inay diso ninka maaskarada. Ninka maaskarada ayaan arkayna inuu badbaadinayo gaasaan la yaab leh. Sida filaan ayaan arkaynaa wax walba inay isbedelayaan. Sidoo kale Latala Embaradorka wuxuu bilaabay inuu celiyo seeftiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dhanka buurta. Halkaasaan arkaynaa inuu hoos imaanayo taalada macbadka, waxaana saarnaa odayga macbadka u sareeya. Halkaasaan arkaynaa si ciidamadiisna wato. Ninka maaskarada ayaa bilaabay inuu qoslo. Latala Embaradorka wuxuu fahmayaa khatar cusub. Ciidamada Jiniyo ee Moon waxay bilaabeen inay arkaan taalada. Moon ayaa bilaabay inuu fiir, wuxuuna yidhi: "Taalada maxay doonaysaa oo dhan in dagaalkan ay hakisoo dhaya? Haddii isku daydo oo dhan in dagaalkan laga soo dhaya, iyada xataa waan burburi doona oo dhaya." Sila filaan arkaynaa ciidamada Jiniyo inay baqayaan, laakiin Moon waxaan arkaynaa inuu baqayn, xitaa ma xusmeynaya taalada. Ninka maaskarada wuxuu ku tusinayaa in haddatan taalada ay badbaadi doonto, inay burburi doonto Latala Embaradorka iyo ciidamadiisa. Latala Embaradorka wuxuu fiirinayaa taalada. Qaybtan halkan ayay ku dhamaatay. Haddii taa markaa u waraysaa channelka soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo. Intaan kulmi doono qaybtan qaybka xamaasad, waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo saaxiibayaal. Bye bye.